Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa lagu qabtay munaasabad si gaar ah loogu maamuusayay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kaasi oo weli ku sugan magaalada Muqdisho. Munaasabadan oo ay soo abaabuleen xubno ka tirsan labada gole ee dowladda oo wasiirro iyo xildhibaano isugu jira, maamulka gobolka Banaadirna uu garwadeyn ka ahaa, ayaa lagu qabtay Hotel Elite ee ku yaala xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo munaasabadda hadal ka jeediyey ayaa waxa uu ka hadlay arrimo siyaasadeed oo ay qeyb ka yihiin kuraasta xildhibaanada qaarkood la soo goostay ee deegaanada Puntland horey looga soo doortay, balse iminka doonaya in kuraastooda doorashadooda ay ka dhacdo deegaanada Galmudug, oo uu ka mid yahay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Soomaaliya Mahad Cabdalle Cawad. Madaxweynaha Puntland ayaa sheegay in taasi aysan aqbali doonin in kuraas deegaanada Puntland laga soo doorto loo gudbiyo maamul kale, balse Cawad oo qudhiisu goobta ka hadlay ayaa ku dooday in dhacdooyin hore u dhacay awgood ay deegaan ahaan ugu soo wareegeen dhanka Galmudug, islamarkaasna kursigiisa uu yaallo magaalada Gurceel ee bartamaha gobolka Galgaduud ee Galmudug. Siciid Cabdulaahi Deni oo arrinkaasi kasii hadlayey ayaa ku dheeraaday tillaabooyinka la qaaday inaysan ahayn kuwa loo maray waddo sax ah, balse uu sheegay in haddii kursigaasi dib loogu soo celi waayo deegaanada Puntland, ay Puntland qaadi doonto tillaabo ah in kursiga la dhaafiyo shakhsiga iminka la soo fikaday, islamarkaasna ay soo saari doonto qof kale oo ku matala deegaanada Puntland, gaar ahaan beesha Dareed oo kursigan iyadoo xaq u leh. Mas-uuliyiintii kale ee goobta ka hadlay ayaa qudhoodu waxa ay ka hadleen arrimo badan oo ay qeyb ka yihiin fulinta heshiisyadii lagu gaaray magaalada Muqdisho ee ku aadanaa arrimaha doorashooyinka, iyada oo madaxweynaha Puntland oo kulanka goobta ay qeyb ka ahaayeen xildhibaano ka tirsan labada gole ka dalbaday in ansixinta shirka qodobadii ka soo baxay ay iyagu door ka qaataan.